Oo hay'adda SDF ay ballan qaaday, laguna sameeyey assessment badan, dhisaynkiisii xitaa la diyaariyey, kaa laftigiisa wuu hakaday. Arrimaha nabadgelyadana qolyaha laftigoodu ay markii hore ay sabab ka dhigteen. Magaaladan haddana biyo la'aan fara badan oo baahi biyoodu qeyr caadi ayaa ka jirta. Foostada biyaha waxay qofka shacabka waxaa laga siiyaa $3. Waad garanaysaa qofka shacabka ee miskiinka ah ee danyarta ah $3 foostada biyaha ay ku joogto. Taana insha Allahu tacaala waxaan codsanaynaa mar haddii nabadgelyadii ay xidhantay, dadkii ay isdhex galeen, isu socodkii dadka, wada noolaanshihii, xaaladdii sidii ay ahaan jirtay kusoo noqotay, waxaan codsanaya in loo dedejiyo mashaariicda hore loogu ballan qaaday degmada, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay biyihii, in loo dedejiyo. Waxbarashadii hakatay ama burburkii iskuullada ku dhacay iyo waxyaalihii dhibtii waxbarashadana in la kabo. Waxaan kaloo codsanaynaa in garoomadii ciyaaraha, isdhexgalkii, nabadeyntii iyo arrimahana deg deg naloo caawiyo laftigooda, oo arrimaha kaabaya nabadgelyadii iyo wada noolaanshihii soo celinaya dadka. Garoomadii kubadaha, dhalinyarada sportska la caawiyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay dhalinyaro fara badan oo bilaa camal noqotay, xaaladii colaadana ku milmay, kuwa laftigooda in loo sameeyo shaqo abuur loo sameeyo oo loo sameeyo dugsiyo farsamo ay ka bartaan si ay ugu shaqo tagaan oo nolosha rasmiga ay kuwaasna loogu soo celiyo, dibudejin lagu sameeyo dhalinyarooyinkii xaaladii dagaalka ku qasmay ee camalka ka dhigtayba dagaaladii iyo dhibaatadii ka dhigtay, iyo laftigooda in noloshoodii dibudejin loogu sameeyo. Kuwaasna taas waxay u baahan tahay mashaariic in loo sameeyo. Arrimahaas ayay degmadu si degdega ugu baahan tahay. Waxaanu codsanaynaa xukuumadda iyo dadweynaha iyo dhammaanba qurbajooga iyo ciddii kastay danaysa samafalka ka shaqeysa inay gurmad degdega oo dib u dhisa degmada loo sameeyo, si aan xaaladahaasi xaalad aan nagu dhacay mar dambe aan dadka ugu soo noqon oo aan aafadaas inagu soo noqon, si ummaddii loo ilowsiiyo dhibtii ka dhacday. Masalan qofna aan waxyaalaha laga shakiyay oo kamid ah aanada iyo isnacaybka iyo waxyaalahaasna aanay chance aanay u helin dadka ka shaqeynaya ama shaydaan doonaya dhibtii duu soo noqdo, si aanay chance ugu helin dadkii lagu mashquuliyo, camal loo sameeyo. Taasayaan aad iyo aad u codsanaynaa. Waxaanu dareenaynaa aqoon-yahanka, ganacsatada, siyaasiyiinta, dhammaan dadka reer Somaliland inay degmada xoog la saaro sidii dib u dhis degdega loogu sameyn lahaa. Waayo goob degmada hadday degmada Ceelafweyn xumaato oo nabaddarra ka dhacdo, gobolka Sanaag bay ka dhacaysaa, Somaliland bay ka dhacaysaa, dhibta dalka oo dhan iyo Somaliland oo dhan way wada taabanaysaa. Ummaddu waa ummad isku mid ah. Haddii qayb ka mid ay xumaan iyo colaad kusoo noqnoqoto ay ka dhacaan, inta kalena dhibta iyo xumaanta wadagaas dadku waa dad wada dhasho, waa dad isku mid ah. Marka si dabkaas aanu mar dambe inagu soo noqonin, waxaan ummadda Somaliland oo dhan ka codsanaynaa in xoog la saaro si dib u dhis degdega loogu sameyn lahaa xagga maskaxda iyo xagga maalka iyo waxyaalihii dadku u baahan yihiin dhammaantood loogu dhisi lahaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin warbaahinta oo maanta aan ku dadaaleysa inay xogta rasmiga ee deegaankooda ay baahiyaan. Aad iyo aad baan idinkan idinku mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye, biyo la'aan baa jirta. Mashruuca biyo ballaadhinta SDF ku jiray ee lacagta badan loogu talagalay dib ma ula xidhiidheen oo intii nabadgelyadu dib u dhacay dib ma ula xidhiidheen oo ma tirahdeen war mashaariicdii sii daaya? Sidoo kale waxaa jira mashruucan GPLG la idhaha ee dowladaha hoose, isagana muddooyinkan aada loo wadayo gobollada dalka, kaa degmadu ma ku jirtaa?
Horta labada mashruuc, mashruucii biyo ballaarinta waxaanu iska aragnay wasiirka arrimaha biyaha, wasiirka horumarinta biyaha ayaa degmada Ceelafweyn xilliyadii nabadeynta iyo xilligii wafdigii madaxweyne marayay gobolka Sanaag soo maray uu ballan qaaday inuu hawshaa soo dayn doono. Waxaan ka rajeynayaa inuu si dhaqso ah usoo daayo wasiirku. Tan kale JPLG-ga arrintaas anoo garan mayno. Madaxweyne xigeenka ayaa guddidaas hawsha qaabilsan, chairmanka madaxweyne xigeenkuna iyadoo aan colaad ka dhicin bilaa Ceelafweyn nabad iyo Sanaag nabad maaha lahaa. Haddana waxaan ognahay meelo xabad xabad gelin hore gelin dambe ka dhacaysa oo mashruuca loo sii daayay gobollada ka mid ah. Markaan u garanay arrinta madaxweynaha ku-xigeenka ayaa la weydiinaya sababta uu diidan yahay.
Sool way gaadhay soo maha mashruucaas way ku jirta?
Waa meelahan ku sheegay hadda habeen walba dilkeeda ka dhacay loona ogolyahay in la geeyo.
Sawiraan kaa qaadanayso.
Mudane maayo magacaa?
Cabdiraxiim Hawiis.
Cabdiraxiim.
Hawiis Axmed.
Hawiis Axmed.
Cabdiraxiim.
Yuusuf Axmed Sooma, aad baad mahadsantahay.